Anigoo guriga fadhiya, inan yaroo dhalay waxay maqashay anigoo leh "Soomaaliya toosoo" day qaadi jiray, anigoo keligiiska ah oo le "Soomaaliya toosoo tooso" ayay maqashay. Markaasay igu tiri, "Aabo, waxna yay toosina, seexdoo iskaayo ku dhamay." In dadka muslimiintii mid noqdaan waa shay Qur-aanka iyo sunnada nebigaba ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam, waajibnimona tilmaamaysa, say culammadu isku waafaqsan yihiin. Aayaddaasi aynu akhriyaynay, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helay oo Ilaahay ka cabsada oo ha dhimanina idinkoo aan muslim ahayn. Dabeetana waxaa laynoo tilmaamay laba shay oo aada nolosheenna muhim ugu ah. Ilaahay xadhiggiisa wada qabsada dhammaantii baa la leeyahay. Yacni midow iyo wixii lagu midoobayay baa mar qura Ilaahay inoo wada tilmaamay. Midooba oo Ilaahay xadhiggiisa ku midooba. Markaasaa waxaa laynaga reebay inaynu kala tagnana, walaa tafaraquu, ha qaybqaybsamina baa Ilaahay yidhi. Markaasaa haddana isla mar saddexaad Ilaahay wuxuu tusaale inoo siiyey, war kuwii iyagoo wax garanaya kala yaacay ha la mid noqonina baa Ilaahay yidhi. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ha la mid noqonina kuwii iskhilaafaya kala tegey iyagoo Ilaahay kutubtiisii haysta oo wax kala garanaya. Haddana waxaa laynoo sheegay kuwaasi aakhiro waxay cadaab leeyihiin, ulaa'ika lahum cadaabun cadiim baa Ilaahay ku tilmaamay. Ayuha alaxiba, kala taggu abaalkiisu waa dacfi adduunyo iyo cadaab aakhiro. Dadku markay isqabtaan ee kala tagaan way diin waayaan, way xoog waayaan, way magac iyo maamuus waayaan, aakhirana weliba waa lagu xisaabaya. Ummaddii hore muslimiinta ahayd, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi dhul aan qof qof kala soconin, niman la yidhaahdo Quraysh iyo Carabtii dhulkaa deganayd oo dhami. Labadii dowladood ee waaweyn ee dunida ka telinayay intooda badan may soo gaadhin. Dad keli keli u nool iyo qabiil qabiil yar bay haayeen. Dad maamul iyo isadeecis iyo kala dambaynta ceeb u yaqaana bay haayeen. Quraysh waxay odhan jireen luqax baanu nahay. Luqaxu macnaheedu waxa weeyaan nalooma taliyo, nin waliba iska socdaa, ammaan bay agtooda ka ahayd. Way isdili jireen oo dee dagaalada qaarkood 40 sannadood bay socdeen, qaar 5 sannadood bay socdeen. Culamaai taariikh waxay tilmaamaan Madiine wuxuu nebigu yimi iyadoo wax waayeela laba nin joogto. Bal aduu qiyaas, laba qabiil oo dhan oo la yidhi wax waayeela laba nin baa ku jiray, labaduna diin fiican may qaadanin. Midna waa Abilfaasiq araahib, midna waa Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul. Dadka kale maca ugaasyadoodu dhallinyaray ahaayeen, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaade iyo dhowr iyo 30 jiray ahaayeen. Xaggay dadkii mareen? Dagaalay ku madheen, waa baabayeen. Dadkii noocaa ahaa ayaa diin qaatay, dabeetana midaysay, dabeetana in ka yar 20-eeyo sano iyo 30 sano in ka yar ayay labadii dowladood ee dunida ugu xoogga waaweynaay oo dhan ka takhalluseen. Dowladahay ka takhalusayeen waa dowladahay soo jiray, qaarkood 7000 sannadood bay jireen. Dowlado cimrigoodu intaa leeg yahay ayay wakti yar oo weliba isku waktiya labadaba mar bay dagaalka ku wada bilaabeen. Midna xaggan iyo Ciraaq baa laga galay, midna xaggan iyo Shaam baa laga galay. Mar qura ay ciidamadu lugalugeynayeen. Waxaasoo dhammi maxay ku yimaadeen? Carabtu waa Carabti, waa kuwii shalayba meesha deganaa, wax cusub maaha. Waxa ku cusubi waa diin ay qaateen iyo midow ay midoobeen.
Waxa ku cusub waa intaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Saxiixu Muslimka ku yaala, wuxuu leeyahay: Ilaahay saddex shayna raalli buu idinka yihi, saddex shayna wuu idinla nacay. Saddexda laydinla nacay waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu raalli idinka yahay baa la yidhi inaad keligii caabudaan oo aydan cidna ugu shariig yeelin. Wuxuu kaloo raalli idinka yahay waan tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, Ilaahay xadhiggiisa inaad qabsataan oo aydan kala tegin. Xadiiska Saxiixu Muslim kii saddexaad ma sheegin, laakiin Imaamu Axmed iyo Imaam Albukhaariy fi Ladab Almufrad baa soo arooriyey, iyo madaxdiinna, kuwii madaxdiina inaa waanisaan oo waxu sheegtaan. Saddexdaa qodob baa la yidhi raallaa laydinka yihi. Ilaahay oo la kali yeelo waa waddada qurayna wada qaada, aynu keligii wada caabudno, inaynu midowno oo aynan kala tegin, talaynu u baahanay ciddii markaa maamul inoo qabata inaynu tale iyo aragti fiican siino, u naseexayno. Saddexna waa laydinla nacaa la yidhi, warka iyo sheegsheegiisa, qiila waqaal, iyo su-aal badnida, iyo xoolahoo la lumiyo amase la dayaco. Ayuha alaxiba, nusuus badanoo markaa Qur-aan iyo xadiid balaba tilmaamaysa midnimadu siday waajib u tahay. Waa sidoo kale waxay diintu in badan ina fartay waxaan suurtagal ahayn in mid la yahay mooyaane aan sida kale suurtagal u ahayn. Oo maxaa ka mid ah? Sida Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Inama almu'minuuna ikhwa." Dadka mu'miniintii waa walaalo. Dadka mu'miniintii waa col lama odhan, iyo way isdilaan iyo way kala yaacantoona. Walaalahu macnaheedu waa maxay? Walaalkaagu waa qof aad xoog iyo xoolaba wadaagtaan, waa qof aad ku faraxdo markuu guulaysto adduun iyo aakhiro. Meeshu ku guulaystaba ay maamuus iyo farxad ku tahay. Taas wuxunbay dhici kartaa walaalnimadu markaa dadka mid tihiin.